Waxaan rabaa inaan baaq aan u diro cafis ah ee dhallinyarada runtii la waalay oo Shabaabka ay, maxaan ku rahdaa, ay waaleen oo ay khaladka uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinteenna, maxaan ku rahdaa, muqadaska ah, inay noo soo noqdaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Dhallinyarada cafiska loo fidinaayo waa horta waa arrinta aad iyo aad noo soo qiirigelisay, maadaama qof dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo haddana dembi galay haddana la cafinayo. Horta waddan horta hadduu dhismayo, horta marka ugu horeeto waxaa waaye inuu cafis horta la isku sameeyo. Sida documentariyaal fara badan aan ku aragnay waddanka Ruwanda, waan sida anaga aan isku dhibaatada aan isku geysan oo kale ayagana isku geysteen, laakiin waxa keliya ee waddankooda ku dhisteen waxaa waaye cafis.
Waxaa waye qof walbo qalad gala, qaladka uu galay waxbaa ka hoosgareeyey. Dadkaas maadaama ay soo laabteenna, waxay ka dhigantaa inaysan wax dembi lahayn. Dowladdana cafiska oo fidisa 100% aad ay ugu mahadsan yihiin.
Dhalinyarada Shabaabka ah oo dowladda cafiska u fidisay, horta run ahaantii qof walbo bini aadana wuu khaldami karaa. Waxaana aaminsanahay raggaas dhalinyarada inay wax walbo qalad uu ka dhacay ay yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadday go'aan ku gaartayna inay cafis u fidiso, waan ku faraxsannahay, waana kusoo dhaweynaynaa dhammaan dhalinyarada Shabaabka oo walaalaheen inay isbeddel weyn ka sameeyaan waddanka. Waxaa macquul ah xataa raggii bar beri waddanka wax u qaban lahaa inay yihiin. Waxaa macquul ah fikrad qaldan in laga dhaadhacsiiyey. Marka waan soo dhaweynaynaa fikraddaasi.
Dhalinyarada Shabaabka ah arrinta loo fidishay runtii arrin wanaagsan weeye. Waxay muujinaysaa in madaxweynuhu diyaar u yahay arrin nabadeyn dhab ah, nabadeyn dhab ah inuu soo bandhigay bay muujinaysaa. Oo wax loo baahan yahay weeye. Waa soo dhaweynaynaa dhalinyaro ahaan. Intii dagaal iyo qarshac wixii dhalinyaradan maskaxda laga bedelay, maanka laga bedelay, in si wanaagsan wax lagu sheego, ay wax bartaan, ay noo yimaadaan, nabadda aan ka wada shaqeyno, aad baan usoo dhaweynana, usoo jeedinaa.
Cafis haddii loo fidiyo, horta wax mataraysa cafis keliya. Ninka hadduu shaquu rabaa inuu horumar gaaruu rabaa, muxuu ku gaari karaa? Inuu shaqaysto, shaqa abuur in loo sameeyo. Haddii shaqa abuurkaas loo sameeyo oo cafiskiina loo fidiyo, waddanka waxbuu u tarayaa qofkaas.
Waxay u baahan yihiin dib in loo sameeyo dhaqan celin in loo sameeyo. Waxay u baahan yihiin in wax la baro. Waxay u baahan yihiin in maskaxdooda psychology ahaan dhakhaatiir loo qabto oo si fiican wax looga baro, in diinta si fiican loo fahansiiyo, waxyaalaha qaab ma taqaannaa khaldan oo laga dhaadhaciyey ay dib u aaminaan, inay dalkooda ku kalsoonaadaan, in aqoon badan dalkooda ay helaan bay u baahan yihiin.
Dowladdu waxaan kula talin lahaa inay garab ku siiso dhalinyarada. Waxaan kula talin lahaa inay dhiirigelin ay siiso dhalinyarada, maadaama ayada ay tahay hadda hormuudkeena, maadaama dhalinyaraduna ay yihiin udub dhexaadka waddanka, lafdhabarta waddanka, maadaama ay yihiin dhalinyarada, waa inay dowladda dhalinyarada ay dhiirigelisaa.